Madaxweyne Siciid Denina waxaan leeyahay, madaxweyne, de madaxweynihii federaalka ayaad ka baawar weynaatay, ka koodh weynaatay, ka ilbaxsanaatay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimaha hoos u deji.
Cid kastaba ha la weydiiye, hal sano wax ku eg 12 qodob hal midna lagama fulin. Dalkuna marxalad kaleu ku jiraa, teennadiina lama fulin. Siciid waxbaa ka qaldamaye, laba ninoo saaxiibbaana waana isnaqaanee, waxbaa ka qaldamay, bal dib heesu soco.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa soo dhaweeyay hadalkii dhowaan uu ka jeediyay kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana kalfadhigaasi uu ka sheegay in Puntland xilligaani diyaar ay u tahay in wadahadal iyo wadaxaajood ay la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana wax walba oo khilaafa oo jiro miiska wadahadalka lagu dhammeeyo.
Waan dhegeysanayay, muxuu ahaa, khudbaddii madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey baarlamaanka oo ku baaqay in wadahadal lala galo dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ma taqaannaa maaragtay ugu hambalyaynanaa sida geesinimada leh oo ma taqaannaa go'aanka uu qaatay in ma taqaannaa waddanka Soomaaliyeed dadkiisa waxgaradka ay heshiiyaan, la is afgarto oo muxuu ahaa sulux lagu dhammeeyo wixii ma taqaannaa maaragtay tabashaha jirana hoos loo dhaqo. Aad iyo aad baa ma taqaannaa maaragtay ugu mahadsan yahay. Waa intaasoo ma taqaannaa lala sii dhowaadaa. Marka dowladda Soomaaliyeed oo ma taqaannaa maaragtay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo anigana waddoonkiisa aan ahayna aan asaguna diyaar buu u yahay inuu wada hadalka ma taqaannaa maaragtay galo oo muxuu ahay oo shacabka Soomaaliyeed wixii tabasho qaba oo ma taqaannaa ka xaliyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Puntland go'aanka adag ee ragnimada leh ee geesinimada leh u qaatay.
Heshiiska uu ku hadlay, muxuu ahaa, Deni, madaxweyne Deni uu yidhi waa heshii Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed wadahadal baa la gelinaya, waa war, waa wax macaan oo la soo dhoweyn karo, war fiican waaye. Aan heshinno, aan hadalna, aan heshinna soo daba taagan. Intaas waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay haddaad dowladda aad la heshiinaysid, waa ku mahadsan tahay aan leeyahay. Waxyaabaha kale oo asaga iyo dowladda ka dhexeey horey u sheegay, taas asaga qusaysa, aniga ima qusayso, inaan ka hadlana ma aha. Laakiin waxaan leeyahay wada hadalka wax ka fiican male. Intaasaan kusoo gaabsan lahaa, waana mahadsan tahay.
Sidoo kale waxyaabaha Puntland uu tabanayso uu sheegay madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah heshiisyo horey loo galay oo la dhaqan geliyay.
Taas waa madashi iyo oo madashi wadatashiga iyo Puntland ay ka dhexaysa iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayaga inay hoos u dhammaystaan, ay wada hadlaan oo ay gorgortamaan, ay wada hadlaan, ay hoos u dhammaystaan ka si fiican in bannaanka lasoo inta bannaanka lasoo lagu soo tuuri lahaa.
Sidoo kale garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland in tanaasul uu sameeyo.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto aragtida, waxaan aaminsanahay madaxweynaha Puntland waa siyaasi cabqariya, waa siyaasi runtii rugcadaaya, waa siyaasi meel dheer wax ka arkaya. Waxaan aaminsanahay aragtida ah in heshiisyadii ka dhaqangeli waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka kan laba qoloba waxaad mooddaa inuu mucaarid ku yahay, qolooyinka beelaha waqooyi galbeed iyo beelaha waqooyiga iyo Puntlandba inuu labadaaba mucaarid ku yahay baad mooddaa. Laakiin madaxweyne, waxaan ku leeyahay shalay Soomaali raggii aasaasay, raggii mideeyey, raggii unkumay, raggii dowladnimada Soomaaliya taagay waa iyaga. Waxa weeyaan waa raggii ka shaqeeyey midnimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya hore. Heshiisyada ay dhaqan geli waayeenna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mas'uuliyaddooda qaadaya. Weliba waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya Xamse Cabdi Barre oo heshiisyadii dowladda federaalku gashay oo dhan lagala xisaabtamaya. Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, sida Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba aad waxa weeyaan arrimahooga u gashaan, arrinta Puntlandna u gala. Madaxweyne Siciid Denina waxaan leeyahay, madaxweyne, de madaxweynihii federaalka ayaad ka baawar weynaatay, ka koodh weynaatay, ka ilbaxsanaatay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimaha hoos u deji. Maamul goboleed baad madaxweyne ka tahay, bal intii aad tanaasul samayn karto, anaa og aqoontaada iyo xigmaddaada iyo quwaddaada, haddana intaad Tanaasul samayn karto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u tanaasul, ra'iisul wasaaraha u tanaasul, wadahadal ha lagu dhammeeyo.
Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa isna dhankiisa qaba. Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa waxa uu sheegay in uu qaadacsan yahay hadalka sidoo kale uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan qodobadii ka soo baxay madasha golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, qodobadii lagu heshiiyey inuusan ka dhaqan gelin hal qodob.
Midda heshiisyada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay dowladda noogaga baxday ama halacba lagama fulin. Dowladdu hal sanay shaqaynaysa, waa hal sano waxay joogtaa dowladda Xasan Sheekh hogaamiya. 12-ka qodob xilli la geli karo heshiiska noocaas namaba jirin baan isleeyahay. Marka waa dowladihii ka horreeyey wuxuu ka hadlay saan isleeyahay. Cid kastaba ha la weydiiye, hal sano wax ku eg 12 qodob hal midna lagama fulin. Dalkuna marxalad kaleu ku jiraa, teennadiina lama fulin. Siciid waxbaa ka qaldamaye, laba ninoo saaxiibaana waa anagoo isnaqaanee, waxbaa ka qaldamay, bal dib heesu soco.
Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhexdooda ka taagan khilaaf xooggan, kaasoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo Puntland aysan si rasmi ah ugu wada hadlin, islamarkaana aysan u dhameynin khilaafaadka xilligaani taagan.
Shirkii wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho, shir wuxuu ahaa taabagal ah, shir wuxuu ahaa aan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed miday uga bixi lahaayeen cadaalad darrada. Markaan sii fasiro, waxaa ka mid ahaa in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda ama one man one vote. Waxaa ka mid ahaa in dalka dib u heshiisiin dhab ihi ka dhacdo. Waxaa ka mid ahaa in qofka Soomaaliga ahu codkiisa qofkuu rabo uu ku doorto, qofkuu rabana ku diido. Taasina waxay keenaysaa madax lagu kalsoon yahay iyo dad dadku ay doorteenaysan ayagu eedayn, aysan dowlad aan la eedaynayn inay meesha ka soo baxdo ayay taasi keenaysaa. Midda heshiisyada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay dowladda noogaga baxday ama halacba lagama fulin. Dowladdu hal sanay shaqaynaysa, waa hal sano waxay joogtaa dowladda Xasan Sheekh hogaamiya. 12-ka qodob xilli la geli karo heshiiska noocaas namaba jirin baan isleeyahay. Marka waa dowladihii ka horreeyey wuxuu ka hadlay saan isleeyahay. Cid kastaba ha la weydiiye, hal sano wax ku eg 12 qodob hal midna lagama fulin. Dalkuna marxalad kaleu ku jiraa, teennadiina lama fulin. Siciid waxbaa ka qaldamaye, laba ninoo saaxiibaana waa anagoo isnaqaanee, waxbaa ka qaldamay, bal dib heesu soco. Bal hadalkaa ama dadka ha u caddeeyo, ha u qeexo 12-ka. Hadda isagu wuxuu raadinayaa waxa weeye kaan dhanka kale ka eego oo leeyahay dastuurkii noo yaalay haddaan nahay Puntland waa bedelaynaa oo shacabkaa codaynaya oo baarlamentarian ka tegaynaa. Wuxuu u ordayaa isagu intaasay ahaayeen, waxa golaha wadatashigu soo saarana intay ahaayeen. Marka Siciid wax kalaa u qarsoonan isleeyahay. Siciid inuu wixiisa bareerihiisa caddaysto yaa roonaan lahayd oo dadka wax cad oo loojiga u sheego. In la meeraysto layska daba ka wareegaa sax maahane. War Siciid wax saxaan noo sheego. Taa Siciid baan leeyahay. Shirka wadatashiga leh taasaan uga jawaabay. Wixii kala su'aala diyaarin.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wada hadal iyo wadaxaajood dowladda Soomaaliya xilligan inuu la sameeyo oo Puntland diyaar ay u tahay.
Taasi ka war.
Waa soo dhoweynaynaa hadduu diyaar u yahay. Anugu kolleyba dadka soo dhaweynaya aan ku jiraa ra'yigaas in la wada hadlo oo khilaafka meesha laga saaro oo laysu yimaado, laakiin ma u malaynayo 12kii qodobna hal xaba lagama fulin. Wada hadalna diyaaran u ahay. Golaha wada tashigu waxay soo saareenna wax shacabka Soomaaliyeed dan u ah maaha, iyo waa heshiisa wadahadala la gelayaa, asagaa laga rabaa inuu isqabadsiiye, anigu isma qabadsii karo. Siciid asagaa la weydiiyo taas.
Inta badan maxaa keena dowlad kastoo lasoo dhiso in Puntland ay kasoo horjeesto ama ay dhalisho?
Dadka reer Puntland waa dad wanaagsan, waa dad maamul raba, laakiin waxaan isleeyahay madaxdoodaa sadbursi jecel oo maamullada kale waxaysan aysan helin inay ayagu helaanay rabaan ayaan isleeyahay madaxda kale. Laakiin dadku waa dad fiican. Dadka reer Puntland dad fiican oo dowlad raba weeye, waa dad in maamul helaan raba weeye, laakiin hoggaankaa ka xunaan isleeyahay.
Sidoo kale dhan kale waxaa jira dagaalo ka soo cusboonaa Shabeelle Hoose, Baraawe, Ceel Berde. Maxay ku hayaan dagaaladaas? Maxay sal ku hayaan?
Markaan arkay dadka dagaalada yaroon hadda saa u sii weynayn ka fal celinaya, markaan arkay shirarka laga samaynayo, markaan arkay madaxtooyadii Baay iyo Bakool waxa ka soo yeeray, aan dhaho Baay Bakool yaana wada dhihi, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, markaan arkay dad isima sheeganaya ama siyaasiyiin sheeganaya ama xildhibaan sheeganaya erayada ka soo yeera, waxaan isleeyahay waaba dad nebigii weli u nool yahay, nebigii yaa weli u nool. Marka waxaan leeyahay dadkaas hadalkooda dadka cuqaasha ah, waxgaradka ah, ha ka daba tageen, ha ceshadeen. Qolada xildhibaanada ee aqalka baarlamaanka ka hadlana iyagana waxaan leeyahay qofku wixii uu markii hore yahay uu fagaaraha la yimaadaa. Marka carruuraa la keenay, carruurtuna aragti sii fog ma leh, iyagana inaan intaas u dhaafo ma leh, inaan intaas usii dhaafo ma rabo, cafwan. Wax sii soconayana maahan, insha Allahu dagaaladaas waa istaagayaana. Waxaan leeyahay nabadaana deeqdee, dalka nabadda ha loo daayo, nabadaana deeqda. Weliba waxaan leeyahay, aad ugu boorinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, war nabadaana deeqda Cabdicasiisow. Madaxweynihii dalka Raashiya Boris Yeltsin oo kale oo isagu dalkiisii baabi'inayay, meeshuu xukuma isagu baabi'inayay, ha noqone ummaddan agtaada madaxtooyada adigu aad deganay shirka jaraa'id ku qabanaysa yaa la hadal. Dadkaadana waa isuu kaamide, qolana ha fogayn, qolana ha soo dhoweyn. Intaasaan ku talinayaa. Qolada Ceel Bardana waxaan leeyahay waray dagaalka ha la joojiyo, shuruud la'aan ha loo joojiyo. Anigu inaan cid ku xadgudbo amaan cid idhaahdo erey xun idhaahdaa sax maaha, inaan caytamaa sax maaha, laakiin hadallada qadafka ama gafka ah ee soo yeeraya waxaan ku talinayaa in laga qabto dadka aan ahalka u ahayn islaax bayninaaska, nabadda, siyaasadda. Dadka aan ahal u ahayn ha laga qabto, ha laga daba tago. Carruuraha meediya ha lagu soo fasaxo.
Maxay salka ku hayaan isleedahay dagaaladan adiga?
Waxay salka ku hayaan wax hadda aan dhihi karo siyaasaday salka ku hayaan maaha. Accident wuu dhacaa, kabacdina wuxu waa sii fasasaan. Balaayadu madax la qabtay leedahay, daba la qabto male. Anigu waxaan leeyahay waxay salka ku hayeenba ha laga hortago, ha la xakameeyo, caqliguna ha noo shaqeeyo. 2023da yaa ree hebelahay aaday u foolxumo badantaa, ma qurux badna, ha laga joogaan leeyahay.